Waa caatoobay, gafuur dheera ka soo haray. Markaasaa waxay ku leeyihin inta ku soo koraan unuka ah, waxay leedahay unuka walaxaan isku dhaa. Fiiri, fiiri, Cabdullaahiyow, waxa ishaas ku yaal waa Abgaal. Waxa ishaas u yeelay Yubosna waa Abgaal. Waxa hadda uu ka ooyo dhibaatada ninkan geliyena waa adiga. Run baan isu sheegaynaa, ninka fuusada ku riixa waa adiga. Ninkan ma seexdo, ma harsado, ma hargalo. Waxa aad war haysa soo daa. Marka waa kaaga baxay.
Waaya, horta waxaa la yidhi labada orod mid kala daah. Inaa marna na kala ammaanto oo tiraa gabdhaha Abgaal Ilaah kheyr ha siiyo, kuwa macalin dhiblaaw, kuwa bahalkii aana kala shaxaado, inaa Abgaalna aa u tubaraacdo. Horta labadaa kala daah, Daahirow, ama toos noogu tubaraac oo macalin dhiblaawaha iyo mataanka iyo Maxamed Muuseha iyo mataanka iyo Maxamed Muuse ibna waa ammaane waa tahliilaa la daba socota. Tahliishaas waa waxa nagu wareerisay. Mideeda kale, Abgaal adaa sexray shalay intaadan imaan TikTok. Waa isku duubnaayeen haweennimadana difaac naga kaa qabto. Taa waa qodob. Qodobka kaleo xiga waxa weeye, niyahow, Macalin Dhiblaaw anay ila dhasheen, gebigood waa Abgaal. Daahirow, waxaan kuu sheegaya, aniga il xun igama muuqato. Anigu laandheeraan ahay. Haddaan gaajaysanahana waa noolaanaya, haddaan wax haystana waa noolaanaya. Wax isiiyaan iyo haddaysan isiinin, annagu wax dheef jil keliya walaalo kuma nihin. Saa ogow, dadkuna keliya kuma ahan inay wax isi siiyaan, qabiil kuma aha. Boqolaal baa adiga kaa soo horjeeda, boqolaal baa kula safan, boqolaal baa ku cayda, boqolaal baa ku aflagaadaysa. Waxaasoo dhanna waa qabiilka, ma garate? Aniga midii aflagaadaysa qabiilka saari mayo, midii waxa weye wax isiin weyda qabiilka saari mayo. Waa laandheerayaal, waa ila dhasheen. Anigana il xun igama muuqato. Saa waxa roqonaya waa aragtay. Ninka meesha ugu qamarjisanna waa ahay, reerka dhane hogaaniya hogaana u ahay, odayaan u ahay. Inaan hogaam ahayne adaa caddayn doono. Intaa halkan kusoo saarayaan ku yiri 100,000 ha lagu dhufto odaga. Markaasaa waxa weye lagugu dhuftay, ma fahmaysaa, Daahirow? Waxaa la yidhi ninkii wax isla, waxaa la yidhi ninkii wax wixiisa ku siiya rag dheh, ninkii wax islaameed ku siiya rag dheh. Aniga hadda tolka haddaan ka dhaansado lacagay ku sii hayaan, anaa kaa qaadi kara. Habar Gidir haddaan maanta ka dhaansado oo ku ruqaansado, wallaahi lacagay ku sii hayaan. Naga dhici Cabdullaahi yar ayagoo ku dhahaya oo canaanyoonayo. Marka Daahirow, naga dhaaf baqbaqda eh, walaalow gacaliye. Ee Habar Gidir hadda xaniyo badanay nala hor orodo ma lahane, waa isnaqaanaaye. Abgaal iyo maaragtay iyo Mudulood iyo iyo Mudulood
Ee qodob ka jawaab aan kugu ee qodob ka jawaab aan kugu ee qodob ka jawaab aan kugu inaad waashay ninka, inaad waashay ka jawaab.
iyo Mudulood Adaa waalay, tubaraacayna kaa tahay, waana ku faraxsan tahay hadda sida uu yahay, laakiin ani walaalkiisa ah. Adaa faamilkiisa soo saaray daaqadaada oo codad ka duubtay. Maxaa marka anigu u waalay? Faamilkiisaaba uma tegin, faamilkiisaaba uma tegin. Ha, marka ani waxba ha igu eelayn, marka ani waxba ha igu eelayn. Aabaheed iyo hooyadeed waa adiga. Habartii lasoo qorxiya adaa haaya, habartii bugta adaa haaya, midda tuugsaysa adaa haaya, midda waxa weye siibi rabta adaa haaya, midda dhimanaysa adaa haya, intaba adaa haya.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Ka bax.
I will say my last word in English.
Socoye. Ku socoye.
Dhegeyso.
Aye.
Yow, hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa: qof kastoo dhalaan salaandheer u baxa siiba showxigii saadaan calootay midgaha laga sarraysiiyey, habargiisa saara ku timi sago ogaaskii si xillow kaxaankaan u gala sacad raggiisii. Ninkay rag iseegaane. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa: Ilaahay amarkii, Abgaal inta fiicnaad ayaa Ilaahay ii sahlay. Abgaal inta ugu fiicneed ee wax fahmi kartay.
Ee wax fahmi kartay, ee wax fahmi kartay, Calasow bay la socdaan. Dhegeyso, Abgaal iskuma jiro. Wax Jaamac Jayta anila socotaa, Asad Caraalun i socdaa, wiilkii Asad Caraalun i socdaa, wiilkii ninkii oo waxaa ii sheegtaa oo wiilkii khatartaa ii sheeg oo Absugo Qambar anuu ila socdaa. Ee Ilaahay kuma Cabdiqaadir Laki anuu ila socdaa. Agaal nimankii miidooda ahaa, Yaasiin Asad Caraale ii sheeg, Siraaye anuu ila socdaa. Ee wiilkii walaalkaya ii sheeg oo deganayay Maraykanka, magaciisa ii sheeg. Oh, dhegeyso.